Ciidamo horleh waxa ay soo gaarayaan jiidda hore ee magaalada Laascaanood, halkaasi oo ay isku horfadhiyaan ciidamada xaquudirirka ACC iyo weliba ciidanka SNM-ta ee duulaanka kusoo qaaday dhulka ACC. Cabdirasaaq Khaliif, guddoomiye hore baarlamaanka Somaliland, ayaa maanta waxaa isna uu booqday jiidda hore ee dagaalka, gaar ahaan waxa uu tegay ciidamada xaquudirirka ee ku sugan jiidda dagaalka, halkaasi oo isku horfadhiya ciidamada ee SNM-ta iyo kuwa weliba ACC. Muuse Biixi Cabdi waxa uu sheegay in uusan ciidamadiisa ka saari doonin Laascaanood ilaa qofka u dambeeyo halkaas uu ku geeriyo. Hadalkii maanta kasoo yeeray Indha Indho ayaa waxaa ka dhiidhiyey qaar ka mid ah jamaahiirta, gaar ahaan ciidanka, iyaga oo sheegay isaga iyo Koore iyo kuwa lamida Faratoon haddii ay arkaan inay aragti ku toogan doonaan, iska badaa in Laascaanood ay imaadaan. Guud ahaan barnaamijkaas ayaan ku falanqeyn doonaa haddii eeba yiraahdo. Muuqaalka sheergala, asxaabtiinana la wadaaga, waxaana ila falanqeyn doona saaxiibkay Gooni. Gooni, marka hore soo dhawow. Haddaan ku bilowno, ciidamo aada u tiro badan baa mataqaanaa soo gaari Laascaanood. Beel cusuba maanta ayaa imaatay, geel aada u tiro badan baa la keenay, bal inooga waran.
Nuxukaasha, waxaa u malaysaa magaalada Laascaanood in laisku bira tumanayo. Marba marka dambeysa qolo cusub ayaa imaanayso. Beesha Yaxye Cabdale la yiraahdo, kolba Dhulbahantay ka tirsan saas leeyahay, ayaa soo gaartay jiidda hore dagaalka.
Si fiican.
Weliba dumar ayaa ka buuxa, wax loo kala haray ma laha. Waxay leeyihiin marka anagu waan diyaar garownay, ninka la yiraahdo Muuse Juudaan diyaar ayaa unahay inaan la dagaalano. Marka ciidamadiisana fadhigooda aan ugu tegi doonaa, annagaa raadsan doono, sababtoo waqti ma harin. Waxay sheegeen in oo lasii murmo ama lasii hor fadhiyo ama aan dhegeysano ma harin ay dheheen. Marka maantana Muuse Biixi waatuu sheegay in Somaliland ciidamadeeda marna ay ka bixin, xitaa hal gabar ama hal wiilaadoo ka noolyahay weligood inay Somaliland ka baxeen noo sheegay. SSC waxaa umalaysaa gurmadida ugu badnaa, xoolihii ugu badnaa, geela ugu badnaa inay soo gaarayaan. Marka isku tashad ayaa jiro saakan, waxbaa la isku
Laakiin Gooniyow, dadka inta badan waxay isweydiinayaan, Laascaanood waxaa soo gaaray ciidamo aada u tiro badan markii la fiiriyo dhanka SSC.
SSC.
Haddana iyagoo weerar qaadi inta badan lama arko, difaac bay ku jiraan. Maxaa u diiday iyaga inay weerar inay qaadaan?
Horta weerar inay qaadaan waxaa u diiday, horta dadkan Laascaanood soo gaarayo dad fara badan oo kala duwana isugu jiro, beelaha Majeerteen, Warsangeli, Faqashini, Dhulbahante. Marka qolo walbaba waxay rabtaa in ayada aageeda maaragta ay xirato. Marka hal taliyo guud oo dagaalgelye ah oo isla mar firimbiga yeeriyo meesha kuma diyaarsano. Mar walba waxaa la war wax maqla, war wax dhegeysta, war aas maqalno, war halman markuu dagaalka bilaawdo qol walba meesheed ka gashaa. Marka xoogaa nidaam darri ayaa ka jirto, maxaa la dhahaa, xagga hoggaanka. Waxaana fiicnaan lahayd marka taliyo guud oo ciidamada hago hal mar firimbiga markuu yiri dagaalka la qaado. Marka waxaa ku fiicnaan lahayd in qorshahaas inay sameeyaan. Haddii sameyn waayaan, laakiin mar walba difaac ayay ahaanayaan. Somaliland difaaceeda isaga jira, maalinta rabta weerar soo tegay, maalinta rabtana waxaa waaye waa iska joogay. Marka qorshahaas inay si wax ka bedesho ayaan usoo jeedinaynaa haddii ay rabaan inay iska xoreeyaan ciidamada Somaliland. Teeda kale, jidadka inay xiraan oo mar walba ay go'doomiyaan ciidamada, jidka inay ka xiraan oo mar walba inay isa soo gaaraan Gooja Cad. Waxaa malaysaa ciidamada Somaliland markii jidadka laga xiro inay wadooyin kaloo qarjeex ay marayaan, oo wadooyin cidlo ah oo baabuurta xataa ay ku silcday inay baabuurta marsiinayaan, ay maxaa la dhahaa hubkeeda halkaas marsiinayaan oo gurmada halkaas keenayaan. Marka dhaar ayaa meesha ka socoto iyo qolo walba qolada kale waxay leedahay annaga hadda ka saarayn. Ciidamada SSC soo gaaran waa zaidba, ciidamo dhaafay ayaa deegaanka soo gaaray. Marka waxaa umalaysaa
Dhanka kale lafteeda ciidamo badan baa iyaga laftooda soo gaara, saasoo ay tahay haddana tayo taagintay ilaa yihiin ay ku qabsadaan Laascaanood.
Ha, SSC kuwooda laakiin waa la arkaa, kuwa Somaliland lama arko. Somaliland ciidankeeda
Laakiin marar badan baa la duubay iyagoo soo maray Burco iyo meelo badan.
Marar badan oo baabuurtooda socda la duubaa jirto, laakiin sida SSC ay ciidamada usoo bandhigaan, qaabkay soo gaaraan xagga meediyada markii la yidhahdo Dhoolatuska nimankaana ka haysto, baabuurta wax isdaba ordayo, dumarka hadlayo.
Dhoolatuska.
Waxay leeyihiin dumarka Somaliland xataa waxaan ugu baaqaynaa dagaalka soo gala, annagoo dumaraan nahay dagaal ku jirna. Gabar waxay dhahdaa anaa hadda kor ku dhaawacmay, haddana ku jira ilaa dhintan waa wadaya leeda. Marka waxaan umalaysaa wiil iyo gabar iyo arday iyo waayeel iyo dhaqaatiir inaan loo kala harin dagaalka Laascaanood.
Magaalada waxaa lasoo marsiinaa gaari ay ku xiran yihiin microfono. Markaasaa le dagaalka waa socdaa, hala soo baxo.
Gala, gala,
Hal maraa la galaya. Marka SSC way ka duwan tahay. Waxaa uma dad qadiid ku dagaalamayo oo ilaashanayo qadiyadooda oo aan doonayna marna inay Somaliland xiriir la yeeshaan ayaa meesha ka muuqdo. Marka Muuse Biixi waxaan u malaynaa inuu meel walba ka fashilmay. Maanta mucaaradku waa hanjabayay, SSC waa hanjabayay, wuxuu dhahayay annaga xaaladeena mar walba ciidamadana ku jiri doonaan. Mucaaradku wuxuu sheegay way qaldan yihiin, anaga leexdaan, waxaas u dhahay. Qof marka Muuse Biixi soo dhaweysanaya ama wejigiis fahmi karo maba jiraba. Mar walba Muuse waxaa waaye dhiiquu ku dhex jiraa, fashiluu ku dhex jiraa, dowladnimo qaab loo hogaamiyo ma yaqaano. Mar walba dad wariyaal la xiro iyo dad masaakiin lagu mashquulo waxaan ahayn mahay Muuse Biixi, laakiin bedel kheyr qab ilaa siiya reer Somaliland.
Waad mahadsan tahay. Maanta waxaa hadlay xildhibaan Indho Indho, aad buu cataabay hadalkiisa, mataqaanaa calacal buu badnaa. Waxa uu sheegay in Faratoon la dhaariyo, iska daa la doorashee, hor laga dhaariyo, haddii aan la yeelaynina isaga iyo ila ka hore dhammaan inay SC iska soo dhiibi doonaan. Qaar ka mid ah jamaahiirta oo hadlay, weliba ciidamada, waxay dhaheen indhaha haddaan saarno waan tooganaynaa.
Maya, hadda waa saasba. Marba haddii uu dhahayo Faratoon hala dhaariyo, reer SSC ayuuba meel kaga dhacayba. Reer SSC Faratoon in la dhaariyo waxay ka necab yihiin male. Faratoon waa ninka Waa ninka ka tegeyba oo ayaga dhex joog, weliba inta la badbaadiyey, hotel la dejiyey, meesha lagu waardiyena waxba dhibaata aan qabin, inta dhuuntay ee dhulka inta mara Hargeysa ka tega waay.
Waa ninkii joogayba ka tegeyba.
Waa nin heerkaas gaaray oo islamarkaana nacaybka dadka beesha uu kasoo jeedo aan heerkaas ka gaaray. Waa inta Ingiriiska tegey, markuu Ingiriiska tegay kabacdi soo laabtay ee maanta dhahayo xil baan ka qabanaa Somaliland. Marka fashil waaye indha indhana.
Laakiin meeshii uu walaalkii ka tegey mataqaanaa uu ka qaatay muxuaha gobonimada, asaga see ugu cuntamaysaa marka in Indha inuu yiraahdo walaalkii hala siiyo?
Soomaalida hadda beryahan shilimaad ay noqotay. Haddii shilimaad yar lagu soo tuuro waa bis. Hadda nin maanta reer SSC waxaa jiray telefoon loosoo diro layiri waxaa laga dhigayaa guddoomiyaha ee imow. Waxaa la rabay waa in la baxareeyo ama xagga markii la geeyo ama la xiro ama dhibaato kale loo geysto. Wuxuu sheegay inuusan waxba u baahnayn, xilna uma baahni, lacagna uma baahni, idinuma baahni, oo dadkayga qadiideeda ayaan ku dhex jiraya. Marka dadku way kala duwan yihiin. Nin dadkiisa iyo tolkiisa ka dhex baxay waxba mataraayo. Cunugaa taa inuu dhurwaa laga daba ordaya, ina Jaamac Dhurwaa isagana waa xabsiga la dhigay, kuwii saaqana waa lasii daayay oo xalay la xiray. Marka waxaa umalaysaa meeshan qadiyad inay tagtay. Ninkan Indha Indha la yiraahdana Fartoon wuxuu ka faa'iidaya ma laha. Dee wuxuu yidhi waan baxeynaa, haddana hadalkiisa Soomaali waa sii ogaato, asagaaba laga yaabaaba in xilka laga xayubiyo ama la xiro.
Laga soo dhaqaaqaysa.
Waa dhaqays lala socdo, meel walba laga xayiro. Marka wax badanaa isbedeli karo. Reer SSC way diyaar garoobeen, wayna tashteen. Ninka aan kusoo biirina waxay u bixiyeen magac yaraa Horgal.
Horgal. Asagana wuxuu bixiyey.
Asaga horgal waa dadka.
May dad kasoo horjeeda hoosgal buu bixiyey.
Hoosgal oo bixiyey miya?
Iyaga hoosgal way dhahay.
Hoosgal. Marka waxba ma dareyso, waxa waaye magacana caan noqdo Horgal la yirahdo. Marka reer SSC waa tashteen, horumar ayay gaareen. Haddana garaadka waa ku maqan yahay, beesha caalamka la kulmaya, Nairobi ku sugan yahay. Dhankan kale maxaa la yirahdaa, ragga Muqdisho guul ayay kasoo gaareen, dowladda ay wax walba ka dhamaysteen. Marka Qaatumi sidoo lagu dhawaaqi doonaa Cabdirasaaq Khaliif.
Cabdirasaaq Khaliif asna maanta waa arkaysa inuu ciidamada kusoo warayay.
Cabdirasaaq Khaliif jiidda hore dagaalkuu gaaray, marka looma kala harayo. Shalay waxaa jiidda hore dagaalka soo gaaray Beledhig ninka la yiraahdo oo asagana ahaa guddoomiye hore gobolka Sool. Jiidda hore dagaalka soo gaaray, wuxuu sheegay Somaliland asaga inay xabad ay tahay, weliba Gooja Cadde iyo deegaanada ku dhow dhan oo ka saari doono dhowaan. Hadda Cabdirasaaq Khaliif hadda jiidda hore dagaal gaaray oo ciidamada dhex fadhiyay oo dhiirigelinayay, islamarkaana sheegay inaan waxba aan la hari doonin. Marka waxaa umaleysaa hadda dagaalkii iyo isdhexgalkii iyo maxaa la yirahdaa xaaladda SSC meesha ay mareyso, cirkay mareysaa cirka. Marka Muuse Biixi Cabdi meesha ku tashan doono, go-doonkii dhaqaale la-aanta ku dhacdana waa la soconnaa. Xaalad halis ayaynu ku jiray muddooyinkii lasoo dhaafay. Marka reer SSC dad oo geel loo keenayo oo ilmo maxaa la dhahaa wiilashooda ay hilib cunaan 24 sac.
Arrintaas aan kuu sheego, markii hadda geel ay keeneen yaa waxay dhaheen war reer SSC geel baad maalin kasta cuntaane, wal haddii aad ka dhalitaan dadkan walaaladiina Goojacade ku xayiran, lafaa u tuura.
Hadda waxaad waa yeesmo waay.
Si fiican.
Bahdilaad waay. Marka nimankan hilib horta wax u keenaya ma lahan.
Gaaja leynaysa.
Gaaja leynaysa, wax gurmud u keena ma laha. Waa niman meesha aysan lahayn ka dagaalamayo. Qofka markii dadkiisa iyo tolkiisa uu ku dhex jiro ama deegaanadiisa ka dagaalamayo, wax walbaa lagu taageeri karaa.
Laakiin nin dadkiis kasoo fogaaday ee dad kale dhulkooda inta imaada ku dagaalama, hadda Ceel Bardoo kale wixii ka dhaca maanta waa la socona, dad meel aysan lahayn ku dhex dagaalamaya.
Ciidda la dagaashay.
Ee ciidda la dagaalayso. Marka waxyaabahaas kale inuu kuwanta waa u fiicnaa lahayd Muuse Bixi weji aan wejigaan ahayn inuu ku maaraya ayaa fiicnaa dagaalka Laascaanood. Is adeega iyo dhibaatada faraha badan oo geysanayana asagay ku dambeyn doontaa, sababtoo qof walba markuu qof dhibaateeyo ugu dambeyn asagay ku noqotaa.
Waad mahadsan tahay daawadayaal, intaasaan kusoo afmeera barnaamijkan kooban ku dulmeerinay xaaladaha SSC Khaatumo. Muuqaalka sheergaya, asxaabtiinana la wadaag.